Knows the secret.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Intaadan baan layl cidlada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaadda ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
La kala dhigdhigo, la kala sifeeyo oo from gene to gene, from the next to next generation in loo kala saarsaaro. Ninkan asalu cilmi waxa u ekaay awowgiisii shanaad. Intee laga keenaa marka? Sanka ugu ekaay, timaha ugu ekaay, maqaarka ugu ekaay, DNA tilmaamay ase gene. Marka gene dhaxal side waay, marka dhaxal side. Haye, maxaa dhahay marka? Where is your DNA? Intuu yaala marka DNA-ga? In the nucleus waay, soo in the nucleus, khaliyadaas dhexdeeda ayaa laga helayaa marka.
Iskaga dhaqanayo nintan professor ah waxaa laga yaabaa oo PhD holder ah, waxaa laga yaabaa in India markaad tagtid in lo'da markay kaadinayso gacanta u dhiganayo, wejiga ku dhaqanayo. Horamaan kasoo hadalnay, waxaan kusoo hadalnay niman la dhaho Cafaraan ka hadalnay.
الأحكام العملية qodobka labaad waaye. موضوع الأحكام العملية موضوعها كل ما يصدر عن الإنسان من أعمال، سواء كانت عبادة أم معاملة، إيه مثل الصلاة والزكاة والجهاد والبيوع والجنايات، والغاية منها تنظيم شؤون المجتمع الإنساني.
Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga.
Ardaygii wadankow mowqifkan lamidahay mataalkiisa, ardaygii wadankow,
Ardaygii wadankow,
ardaygii wadankow mowqifkan lamidahay mataalkiisa, ardaygii wadankow,
Ardaygii wadankow,
ku mudnow casharko lama taanaho, marxabee baraho,
Marxabee baraho,
aqoontiisa miro kuma gaabi hadho,
kuma gaabi hadhu,
Ku mudnow casharko lama taanaho, marxabee baraho,
Marxabee baraho,
aqoontiisa miro kuma gaabi hadho,
kuma gaabi hadhu.
Waalidkaa maqalo umideedanahaw, wajibkiisa mago umiciin weliga weliga, umiciin weliga. Waalidkaa maqalo umideedanahaw,
Member Jaamacadda Muqdisho ka mid ah, khaasatan qaybtan health science-ka, departmentiga general nursingka. Runtii aniga waxaan ahay last year ama sanadkii afraad oo semester sevenka ayaan ahay. Jaamacadda waxaan u malaynayaa waxaan campuskan aadka u weyn u quruxda badan aan imaaday anigoo ah semester threegii ayaan u soo wareegay, walow aan 2 sano kusoo qaatay qaybtii hoose oo Cabdiqaasim aan kusoo qaatay. Marka wax badan ayaan macnaha dareemi karaa ay ku kala duwan yihiin qaybtaas iyo qaybtan oo barbardhig mudan in dib loo fiiriyo. Qaybtan hadda weyn oon joogno waa qayb aada u wanaagsan xagga macnaha system ahaanteedii iyo environmentgeeda markii loo fiiriyaba. Waa qayb jawi degan ah oo aada u wanaagsan, waxbarashadana ku wacan. Sidaad ogtihiinba, caalamka iyo systemka adduunka markii loo fiiriyo, jaamacadaha waxaa loogu talagalay meel ka baxsan magaaladoo kale. Marka meeshaani waa meesha wax aad macnaha in loogu bartay ku habboon tahay, walow ay dadka aaminsan yihiin jaamacaddu waxay ku taallaa baadiyo, laakiin waa meesha in wax lagu barto oo ardayga uu ka heli karo refresh uu ka heli karo. Waxaa waaye magaalada markaan joognay waxaan dareemi jirnay cariiri badan, sawaxan badan, saxmad, waddadii oon la mari karin. Laakiin hadda meeshaani ma lahan saxmadna, ma lahan sawaxan, ma lahan. Waa meel comfortable position aan dhihi karnaa, ama macnaha position ku habboon eh oo in wax lagu barta. Waxay la tahay Jaamacadda Muqdisho markii la fiiriyo waa meeshii kasoo lagu bilaabay, ama macnaha haddii aan lagu bilaabinne dadka ugu horreeyay ay meeshaan ay wax ku barteen. Waa nasiib wanaag inaan anaga dadkeeni ugu horreeyay ama macallimiinteena qaarkood meesha wax ku barteen inaan anagana ku barano, nasiib wanaag ayay noo tahay. Waxaa macnaha aan marka rabaa inaan wax yar aan ka sheego Jaamacadda Muqdisho iyo systemkeeda. Jaamacadda Muqdisho dad badan ayaa waxay ka aaminsan yihiin inay tahay jaamacad aad u adag, inay tahay jaamacad macnaha laga cabsoodo. Laakiin markii aan aniga aan soo gelin ka hor waan ka cabsan jiray, laakiin markaan soo galay, systemka saxda ah ee wax lagu baran karo Jaamacadda Muqdisho ayaa loogu imanaya. Waxayna leedahay position aad u wanaagsan oo haddaba aan joogno. Ilaahay mahadis waxaa ah inaad maanta aad u jeediin aan dhex joogno librarygii wax lagu baranayo, intaan oo ardana ay wax ku baran karto, qofka uu ka faa'iideysan karo xilliga uu cashar ku jira, xilliga kale uu ka faa'iideysan karo.
Kuliyadda health science-ka, department public health. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay run ahaantii inaan kamid noqdo ardayda Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu weyn ee dalka, waa jaamacadaha ugu fiican ee magaalada. Waxaan aad iyo aad iyo mar kale iyo mar kale ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayad ka tirsan jaamacadda. Waxay ku taalaa jaamacadda meel jawi degan ah oo loogu talagalay in wax lagu barto. Waxaan run ahaantii markaa jaamacadda gudaheeda aad joogto waxaad heli kartaa wax walba oo ardayga u baahdo. Haddii ay noqon lahayd xaalad emergency eh, waxay leedahay jaamacadda MCH ama isbitaal. Haddii ay ahaan lahayd meel uu ardayga wax ku diyaarsado ama makhaayad ama meel jawi degan oo jawigiisa kusoo bedelan karo ama keligiis uu ka fikri karo. Waxay leedahay dhir aad iyo aad u qurux badan. Ma aha yani dhismo isku dhadhow ma lahan. Waxay leedahay dhismo aad u kala fofog oo yani aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii waxaa mahad gaara Allah subxaana watacaala. Mar kale waxaa mahad u celinayaa dadkii u fikiray yani ama dhismahan quruxda badan in la sameeyo jaamacadda in magaalada aad looga soo fogeeyo. Teeda kale, jaamacadaha magaalada waxay leeyihiin yani sawaxan badan, in yani matoorada aa maqlaysa markay gawaari ku agmarayso iyo qiica iyo gaariyaasha sii daynayaan. Yani kuleelna waa magaalada markii inta magaalka waa kuleel, halkaana waa meel jawi degan ah. Anagoo haddana oo meesha ay qabowta waxaan haysanaa muraaxado, yani waxaan haysanaa macallimiin aad iyo aad u tababaran oo wax kasta nagu dhiirigelinayo.
Waxaan rabaa codkayga inaan raaciyo hambalyada loo diraya dhammaan ardayda caami daraasigan 2019 2020 u bilowday, inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo caami daraasigaas cusub ee noo bilowday. Dhammaan waxaan ka howlgashaa maktabadda inta ay daraasada ku taalo dhan amba kambasyada jaamacadda ee ku leedahay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaan ka wada howlgalnaa. Subaxdii sidii loo soo bilaabo 2 saac ilaa waxaan joognaa 5:30 galabnimo laga gaaro. Taasna waxaa yeelaya waxaa waaye maktabadda waxay la shaqeysaa qaybta akaademiga oo daraasa ahaan inta galaas lagu jiro in aan la shaqeyno. Maktabadda Jaamacadda Muqdisho waxay ka kooban tahay buugaag caadi oo taallo shelfisyada saaran iyo qayb kaloo nagu cusub oo elektroni ah oo hadda 3 sano 4 sano u dambeysay jaamacadda lahayd oo shaqeynayso, oo ayadana ku jiro buugaag aad u fara badan, ilaa 70 milyan oo kitaab laga helayo sida ugu fudud oo e-gallery ah ood aragteen hadda ardada isticmaalaya, ardadoo la joogto.
Waqti fiicana kusoo aadeen oo ardayda waqtiyadii maktabadda aada u joogaan ah, taasna wax qurux badan ay ahayd. Ardayga qalin jebinaya marka ee Jaamacadda Muqdisho wuxuu helayaa kamiyo macluumaad ah iyo bugaag fara badan uu ka heli karo maktaba elektroniya iyo maktabadda kale labadaba uu ka heli karo. Taasna waa wax nasiib u leedahay waxaa waaye ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho. Gaar ahaan ma ahan bes cilmiga mid ku kooban amba u xaniban Jaamacadda Muqdisho, laakiin dhammaan waxaa ka faa'iidaysan karo ardayda gobolka Banaadirna la joogto iyo dhammaan gobollada kaleba martida u imaanayo gobolkan inay ka faa'iidaysan karaan. Laakiin hal shardi aan ku xirnaay oo ah inuu ardaygaas uu wato ID card, inuu wato uu leeyahay oo jaamacadaha uu ka tirsan yahay nala joogo walaalaha ah, ID cardkooda inuu noo karansan karo oo la yimaado, ayadana wax fiican waaye. Saas darteed marka isticmaalka maktabadda waa saas. Ahmiyadda ay u leedahayna bugaagta iyo akhriska ardayga qalin jebinaya amba qofku wax baranayana qof kastoo wuu dareemi karaayo. Qofku waa intuu wax akhriyo, intuu wax qoro, intuu saaxiib leeyahay, buug uu wato, ayay waxay keenaysaa cilmigiisa iyo waxbarashadiisa intay la eg tahay keenaysaa. Taas waaye, waa taas. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ardadeenna Jaamacadda Muqdisho nala joogto oo dhan hambalya hambalya ayaan leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay caami daraasigan Allah nooga dhigo kii lagu raayo, Allah nooga dhigo khayr iyo baraka wato oo si fudud Ilaahay noogu dhameeyo insha Allah tacaala.
Jaamacadda Muqdisho waxay leedahay kambasyo badan. Waxay ku kala yaalaan kambasyada xaafadda Yaaqshiid oo ku yaallo kambaska ugu weyn jaamacadda. Kambaska labaad wuxuu ku yaallaa oo jaamacadda ugu weyn wuxuu ku yaallaa Ex Control. Kambas kale wuxuu ku yaallaa Taleex. Mid wuxuu ku yaallaa airportka, midna wuxuu ku yaallaa maxaana kambaska oo qaybta Cabdiqaasim. Intaasoo kambas ay leedahay. Marka jaamacadda intaas waxaa ka bilowday waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2019 2020 oo ku beegnayd maxaana Sebtembar 14-keedii ayay waxbarashada bilaabatay. Si habsami leh ay ugu socotaa shantaas kambas oo hadda waxbarasho lagu qaato si toos ah. Run ahaantii jaamacadda qaab waxbarashadeedka waxaa waaye ardayda marka la qaadanayo waxaa lagu qaataa sanadkii mar la qaataa, bilaha July iyo August la qoraa, Septemberna waxaa bilowdo semesterka koowaad. Ka labaadna wuxuu bilowdaa bisha February bilowdaa. Waxay soconaysaa marka daraasada bisha September iyo October iyo November iyo December iyo Janaayo. Ka labaad wuxuu bilaabanaa Febraayo iyo Maarso iyo Abriil iyo May iyo June. 2 bilood oo fasaxa jiro, July iyo August. Marka guud ahaan waxbarashada saasay u socotaa maxaana waqtigeeda. Jaamacadda waa jaamacadda ugu horreysay waddanka markii burburka dhacay. Waxaa la furay Sebtembar 22-keedii 1997-dii, laakiin hal sano wax kasii horreysay maxaana la diyaarinayay nidaamka jaamacadda, laakiin si toos waxay u furantay 22-kii Sebtembar 1997-dii. Jaamacadda waxay leedahay manhaj waxbarashadeed maxaan dhahaa aada u tayaysan oo la jaan qaadi karo dhammaan marka adduunka waxbarashada ka socoto. Ardayda ka baxday inta badan marka waxay wax ka bartaan wadamada caalamka kuley ka bartaan, sida wadanka maxaan dhahaa wadamada Yurub, wadamada wadan America, Africa, Asia, kulli wax ka bartaan. Waxay si xoog leh u joogaan ay wax ka bartaan wax ku dhow 200 oo arday ay joogtaa oo ay ka diyaarinayaan master iyo PhD dalka Turkiga. Qaar badan soo noqdeen oo jaamacadda hadda ay ka shaqeeyaan. Marka jaamacadda waxay leedahay marka manhaj aad u tayaysan oo maxaana oo ku maxaana halbeegeeda maxaana uu ku hanaansan yahay manhajka caalamiga ah.
Jaamacadda waxay leedahay sidoo kale ay aad u leedahay calaaqaadkeeda ama maxaa xiriirkeeda marka dibadda waa mid aad u sarreeyo, oo jaamacaddu marka ay xiriir leedahay dhammaan jaamacadaha, maxaan dhahaa, kala gedisan, sida kuwa, maxaan dhahaa, ku bahoobay Africa, kuwa ku bahoobay, maxaan dhahaa, Carabta, ururadaas iyo kuwa caalamiga, maxaan dhahaa, ay xiriir badan la leedahay. Jaamacadda waxyaabaha ugu waaweyn ay gaartay waxaa ka mid ah, maxaan dhahaa, horumarka ay gaartay in ardaydeeda, maxaan, dhammaan adduunka ay wax ka bartaan iyo dhammaan inay ka shaqeeyaan, maxaan dhahaa, hay-adaha, maxaan dhahaa, oo private ka ah iyo kuwa, maxaan dhahaa, aan private ka ahayn iyo, maxaan dhahaa, dowladduba ay ka shaqeeyaan. Qaarkood ay yihiin wasare yihiin, qaarkood ay yihiin baarlamaanka ay ka shaqeeyaan, qaar badan ay ka shaqeeyaan wasaaradaha, ay agaasimayaal yihiin, qaar kalena shaqaale aad yihiin. Waxyaabaha hadda guulihii ugu dambeeya jaamacadda ay gaarto waxaa ka mid ah jaamacadda waxay ardayda ay galeen tartan, tartankaasoo ahaa loo galay scholarship oo maxaan ay bixinaysay dalka Japan. Marka ardaygu, maxaan dhahaa, ugu horreeyey, maxaan dhahaa, hadda, maxaan dhahaa, Japan ay qaateen oo, maxaan dhahaa, oo keligiis ay qaateen wuxuu ahaa arday jaamacadda Muqdisho ka baxay. Marka jaamacadda saas horumarkaasi marka ayay gaartay. Insha Allah marka waxaan rajeynaynaa in horumar badan kalena aan gaarno. Campuskan dabcan waa campuska ugu weyn jaamacadda ay leedahay. Qiyaastii waxaa waaye 3 kilometer square. Marka hadda waxaa ka dhisan qaybta, maxaan dhahaa, waxbarashada, kuliyadda waxbarashada. Waxaa kaloo ka dhisan qaybta, maxaan dhahaa, shareecada, shareeca walqaanuun, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda health science-ka. Sidoo kale waxaa ka, maxaan ka dhisan dhismaha weyn ee jaamacadda ay leedahay maamulka. Sidoo kale waxaa ka dhisan, maxaan dhahaa, qeybihii kale ee muhiimka ahaa ee maqaayadihii iyo, maxaan dhahaa, iyo meelihii lagu tukanayay, goobihii lagu cibaadaysanayay. Sidoo kale jaamacadda waxaa ka dhisan qaybtan campuskan isbitaal weyn oo, maxaan dhahaa, hadda dhammaaday, qaybta emergency ay shaqaynaysay muddo hadda 2 sano ah, maalin walba lagu daaweeyo wax ku dhow 120 ruux oo, maxaan dhahaa, waxba haysanin, si bilaash ah daawo loo siiyo. Marka jaamacadda insha Allah waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, horumaro kale, maxaan dhahaa, inay gaarto. Aad u mahadsan.
Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga.